Waa ka baxa abti, ee qadka iga culus, madaxa iska xanuunayo abti.
Haye.
Madaxa i xanuunayo.
Ninka mug soo wacay?
Xanuun intaa keen, waa fiicanahay.
Ninka mug soo wacay?
Waa iska xanuunsanahay maanta dhamma seexan. Bareesharka igu kacsan.
Ninka mug soo wacay?
Soo wacta malahan dad iyo dad ima soo wicin abtiyo.
Okay, haddaan wacayaa, sug. Anigo isoo wacin saaka, laakiin kama qaban. Haddaan wacayaa asaga iyo walaalkiis baa isoo wacay, Bashiir Xaajiuna isoo wacay. Salaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Bashir, hay seeta?
دار عارف.
Waa fiicana, life baan ku jiraa. Gabadhii Ikraan ahaydna waa ila joogtaa, lifena waa ku jirnaa.
إكرام.
Gabadhii arrimaheena, yarka arrimaheena oo Cumar Xaaji ee gabadhii uu cunug u dhashay.
أيوه.
Hadda arrintaasaa lagaa rabaa inaad dhaqdo oo xalisa lagaa rabaa.
Yo, aniga markii ugu horeysay Malaysia arkay gabadha waa arkay, ma garat.
Haye.
Waa la fadhiistay, waa la ballamay, waa ii yeertay, wixii isagu dhacana ii sheegtay, ma garat.
Waaya.
Xoogaa marka waxaan cuntin weyn waa iiga sheekaysay oo waxay tiri aabeer yaan la xiriiran rabo oo xididka raadiyo oo lambarka aabe ma ku sii karo, wax saas ay dhacday, ma garat.
Haye.
Marka dhib male, wiilka hadda waa wiilka naga waa wiil boqolo ah, ma garatay, oo ayada dhashay iyo arrimaheena wax hadda ku inkara ma jiraan.
Haye.
Arrinta laakiin anaa arrimaheena wadoonkiisa ah, mas'uulna ka ah, ayadana mas'uul ka ah iyo anigu waxa dhan, laakiin inay laab soo gasho soo fariisato iyo waxaasi ma loo baahnay.
Haye.
Marka arrintaas waa xalinaynaa, waa dhaqaynaa gabadha. Waxaas yarka ay tabanayso biil iyo waxaas barbaleen male, biil iyo waxaas
Waaya.
gabadha marka uu sheega diijini waxaas waxna kama jiraan. Maxaan ku yidhahdaa, haddii alle idinka leeyahay waa is aragnay, aan hadda waxyaabaha kula hadalnay ma rabo inaan live ka sheego haddii live tagay, laakiin gabadha waa la hadlay. Familkeygana waa igu xiraan ku yidhi, ma garat.
Haye.
Hata xumaan kale haddii jirto oo ayada macnaha goynaysa waa gaar, laakiin aniga gabadha waa arkay.
Marka aabbaha markaa tira teleefonka aabbaha isii, maxay kugu tiri karaan?
Ikaa waxay igu tiri waxaan soconayna ii sheegtay aabbo, waxay tiri labada la xiriir ay u dhahdo, ma garat.
Abti, waxa soconaynin ha kuu macneeya, maxay yihiin? Ii weydii bal su'aasha.
Waxaan leenahay hadday gabar lama herxado oo ay ku sheegato, waxaana dhaqan leenahay in aabaheeda iyo ehelkeeda la xiriiro, ma garat.
Ha. Waaya.
Laakiin Ikraan waxay ii sheegtay in hooyo iyo waxsaas lala xiriiraayo oo aabba lala xiriiraynin, arrintaas waa shaqayn weyse, ma garat.
Haye.
Markaa Maleeshiya tagay ayada isoo raasatay, ay tiri arrimahan walaalkiiska weynaa imaadaa lagu dhahay, isoo raasatay, waa xushmeeyey, waa ixtiraamay, meesha joogtaa ugu tagay, ma garat.
Haye.
Wiilkii ii keentay, wiilkii aan gacan qaaday, waan soo dhoweeyey, supermarket aan geeyey, waxbaan u soo gadnay, ayadana waxbaa la siiyey, ma garat.
Ha.
Marka hadda in social media la fariisto oo macnaha biila ayuu yar iyo waxsaas iyo wax oo wax iska dacayda siisa oo arkaa, ma garat.
Maya, adiga hadda adaan ku weydiinayaa Bashiir, waanay adiga hadda dartaan bal aan isaga dhiganay $150 miyuu arrimaheena cunugkiisa ah oo 4 sano jiro la gudin? Ma saasaa reer Xaajiyo ku yihiin dad fiican? Say ku dhici kartaa arrintaas, cunug 4 sano hadduu?
Fiiri, Daahir, dad reer Xaajiyo ma ninkaan agtiisa ismeer xaday, ma garat. Reer Xaajiyona waxba kama hadlayn, ma garat.
Waaya. Haye.
Gabadhan 800 oo ringeed lacag u dhinta $200 ay qaadan jirtay iyo daawadiisa cunugii, iyo anaa hadda ma rabo inaan la tirsado, ma garat, gabar waay.
Haye.
Marka gabadhan haddii ay sheekadan 4 sano ka hor ay ahayd, soo maa waxaa sheegteen.
Waaya.
Marka gabadha niyow ee reer markoo dhanna yaa loo jaa'ifaysanin, reer Xaajoon yaa loo jaa'ifaysanin gabadhan. Daahir, adiga ku weydiinaya ma Waxay ku leedahay kaashu igu keenay, soo maa?
Ha.
Sii jiray.
Ha.
Hadda anigo ana gabdha walaalahayna abgaalna waa jiraa, adigoo ka hadlaa aniga biil iyo waxaasaan ayaa ma garat, laakiin arrintaa waa arrin kala siyaasad, arrin saddexaadaa ku jirta, gacan saddexaadaa ku jira, ma garat?
Maya, laakiin hal xabo oo dadka Soomaaliyeed xalay ka xanaaqeen oo maanta meel kasta laga hadlayo $200.
Soomaali ma jiraba, Soomaali maaba adaana waxaa gabadha walaashan waa sii sheegatay, ma garatay?
Haye.
Ana soo baarayna, waa soo ogaanayna aabihii wixii, laakiin qofka aabihiiska qarinayo ani maba aaminsanaba, mogtahay? Aabaha haddaa lambarkiisa qarisid, that mean waxaa sheeganaysa taa ma jira, waa mogta.
Ikraan aabbaha sigiis, Ikraan aabbaha maxaa u qarinay adiga?
Yow, ha ii dhaarto, wuxuu sheegaya inay run yihiin waa ku go'aa oo Ilaahan ila og oo cunugay Allah iga qaado. Waa xanuunsanaa, qof xanuunsanaya inta been oo sheegaya haddaayo. Nin weyn waa si qaldanoon u hadlo waay.
Maya, adiga aabbaha ma qarisa mise ma qarin?
Abti as ayagaan iska warhaynin, walaalkiis Cabdulaahi aabee la hadlay, la xiiday, lacagna siiyey $1000, $1000 gabar oo la meerxaday aabeed $1000 lagu raaligaraynayo ma jirtaa? Ma jirta abti. Ma iska warhayaan cidaaneeto? Ha iska warhayaano.
Cabdullaahi Xaaji
Wuxuu ku hadlooban waa qalad abti. Bilfadlan as hadalka si wanaagsan ha ku hadlo. Nin weyn waa way dhali karaa.
Haye, muudgal, muudgal Ikraan.
Cidda familka dhegeyso, cidda familka anaa mas-uula, ma garatay?
Haye.
Gabadhaan lambarka aabaha keena waa weydiiyey, way diiday aabbahay lambarkeeda inay siiso. Waxay dhahday hal shuruud aan kugu siinaa keliya. Waxaan kugu siinaa aabahe waxa uu sheegaysaa inaan wiil dhalin. Midaasna aniga waxoogaa waa ka xumaaday, ma garatay?
Ah, ah.
Waxaa sheegay aabahe, waxa uu sheegaya dhahday aniga inaan waxba dhalin, hadda ay soo doonanaysiin qof cusub aan ahay. Markii aan kadib waxaas xalisaan aan waxaan leenahay way dhashay, waxaa waxaas ma soconayo. Lifeka insaas looga rabaa mugta, waxba ayaan la isjaayifaysanin. Annaga reer Xaajiyo nadiif aan nahay, wax problema ma nafsanayno. Intaasaa dhahday kitaaba gacanta maraa, nin mas-uul ahay, caawa beri qiyaamaha anaga isoo joojinaa. Waxay dhahday wiilkaa aan dhalay ma loo sheegi karaa aabbahay.
Haye.
Anigana ma qari karo wiil hadda dhashay oo socda oo Malaysia joogo oo biilku qaadanayso inaan aabeed ka qariyo, mogtahay? Waa dembi labaad. Waa waxay leedahay wiilkii oo noolay macnaha ay aasaysaa, ma garatay?
Okay.
Marka
Arrinta kale meesha taalla.
Arrinta ha marka
Arrinta kale meesha taalla waxaa weeye
arrin kale ma taalaba.
Qof nool ma qarsanto horta. Ninkan si wanaagsan ha u hadlo. Qof nool ma qarsanto, nin oo dhashtan ma dhunto. Teeda kaleenta aniga way arkay, hadal wanaagsan igulama hadlin. Nin weyn waa, Ilaahay ha ka baqo. Adduunyadan laba maalin waaye, maanta haddii la joogo biri ma la joogaayo. Please, si wanaagsan ha u hadlo. Si wanaagsan uma hadlayo ninkan.
Waxaa ka ladhayaa oo wiil isku dhalay, laakiin aniga Bashiir Xaajow ma ku arkay, ma ku imaado meesha, mis aragnay. Intaas maxaa u sheegaysa? Lambarka aabbaha ma ku weydiiyey? Wiilka ma soo boqday? Intaas maxaa u qarisi? Marka hadda isla Xaajow daxun waaye. Fiiri, aniga mar walba dadka jaaifo mogtahay in la kala gardarnaado maaha. Waxaa sheegatay gabar Afgaan la tahay, okay, problema la walaasheena tahay. Wiilkaana waa wiil walaalkaaga Afgaan, laakiin inaad social media soo fadhiisato gabar Afgaan ah $200 wiilkii caanihiisu qabaa waa aaday kaga khaldantay abahay, mogtahay? Garta ale taqaanaa, ma garata?
Ah. Waa yahay.
Daahiro.
Laakiin xataa 200 ma ka soo qaad 200 qof ma sii joogto, see nin caana oo cunugkiisa ah oo u guda waaye, see loo gudi waaye cunug, see loo gudi waaye cunug igadhale?
Ani fiiri, Daahir, gabadhaan fiiri, $200 aniga maalinta ay arkaysa biili waxaas igala maadlin, way faraxsaneed, ma garatay? Maadaama aan qof weyn oo mas-uula ay la hadlayso oo arrintii raba in la xaliyo ay u baahan tahay, aabaheedna aan weydiin lambarkiisa. Marka gabadha markaas wax problema ma qabin, laakiin haddeer markay meesha soo fadhiisatay oy dhehayso Cabdullaahi Sharmuuta dhahay, taas intay ka soconaya bo wax oo yani ma og tahay wax hata aqli gala ma
Wax walba caddeynaa haystaa, caddeyn la imaada oo kutaabaa ku go'a, kutaabkaa gacanta la wada gashanaa, wada imaada ol. Waa isuba abta, haddaan isubin meesha ma imaadeen. Qof isuba noqo.
Fiiri abba, ninka
How many type bar in a pound?
Guursaday marka hore wiilka.
Ka waran Bashiir Xaajiyo haddaan ku maqashiiyo, Bashiir Xaajiyo haddaan ku maqashiiyo, ka waran codka Cabdullaahi Xaajiyo oo dhahay sharmuuta hata naagtan haddaan ku maqashiiyo, ka war?
Abu wallahi maya, hadda qofka biniaadamka maqashiin, fiiri, qofkan waa isqaban karaan. Gabadhan waa waxaa laga yaabaa, fiiri, ani gabadhan horta aad waxaan ku sheegaa, Dairow, gabadhan wiilkaas ilmaha kuma keen, ma garatay?
Way goyn kara jira ciidan saas ku dhaaranaya.
Siduu karaa mar waxay leeyahay waa laga soo xaaqay. Mugtahay meesha xoogaa wax mugdiya ku jiro oo macnaha
Ee maya, iska soo xaaq oo idhahay tiri, iska soo xaaq oo idhahay tiri, haddii kale waa kugu inkiraa.
Wax kuma jiri kara maya, meeshaasna Cabdullaahi ayaa joogay, Daahir Huseen kula hadla.
Ninkan wadanka ma joogin. Ninka joogay meesha ha imaado iyo dadka joogeen iyo dadkii aftirsadeen.
Maya, haddaan haya ka war codka Cabdullaahi Xaajiyo oo dhahaya annaga kaama dhalin sharmuutaa tahay oo dhahaya, ka war ceebta intaa lee, ka war waxyaabaha aniga aan la aamusan waxaa kamid a waxaasaa kamid a. Waxaa la rabaa arrinta ha la xalliyo.
Daahir ma dhihi karo arrintaan ashiid anaa gala adoonkiisa Cabdullaahi iyo Asad arrimeena. Ma ogtahay gabadhaana aniga way ka qaraysay inaan aniga ay aragtay, way meesha way ka saartay markaas.
Haye.
Meeshiis ku aragnay ma sheegin.
Haye.
Marka ogtahay waxaa
Markaa isku aragna wanaag ma igula hadashay mise xumaana igula hadashay? Xumaana igula hadashay see kuu sheeg sheega? Qof i xumaysa u sheeg sheega.
Anaga waa dhihi karnaa, Daahir.
Xumaana igula hadashay, abtiyo.
Ha.
Waxyaabaha laga hadlaya abu wax oo macnaha iska khiyaali, gaariguu ku socdaa iyo guriguu ku socdaa iyo waxaas wax oo macnaha gar looga dhigta maa, ma garat?
Haye.
Aniga cunugaa shirka haddii ay heli karin, adeerkiisa ay ugu soo wareeji kartaa, ma garat?
Maya, adi waxaa la rabaa hadda gabadha guriga, lacagta guriga waxaa laga aruursay. Waxaa la rabaa gabadha biilkeeda Bashiir Xaajiyow inaad fadhiisisaan ati macaan Bashiir Xaajiyow, ree Xaajiyow.
Xaajo wiilkaas
Biilkiisa ha lasoo fadhiisiyo, wiilka hana la gudo.
Wiilka adeerkii, wiilka bisa warka sheeka meesha lagu xiro mogtahay, laakiin inay lasoo fariisto isma aqaan iyo abiis ma aqaan kan waayo laa mogtahay, arrintaas arrin wax kale noqonayso ma.
Midda kaleento, arrimaheena waa dhuudhuumana, inuu dhuunto maa, waa inuu haddii gar loo qabsado uu gar baxaa, udhuumashada lafteeda shaki.
Wuxuu isku garbixayni, fiiri, wuxuu isku garbixayni, dembiga waa iska galee mogtahay. Dadkan waa iyaga marka hore ay isjoos garaystay ciid iyo meelo xafladaas ku aragnay ku leedahay, waxaan waa iyagaa sameeyey. Marka aniga waxaan umaleysi u tegay inaan arrintooda galoo saxo, ayadaan la fariistay.
Walaal macaan, nin weynaa tahay, Ilaahay ka cabso, been ha sheegin. Erey walba aad dhehaysid oo beentee waa lagu haystaa. Haddaa hal qalad ii gashidno, aakhire adduun kuma cafin. Inta beenaa iga sheegtay xataa kuma cafin doono.
Maya, aduu ninka hadda cunug
Adiga life ku jirtaa, adiga maaga ii dhihin.
Way aragtay, laakiin ani maa i waday oo wax isoo gaday mise Maxameda inaa meel geysa wax isoo gaday?
Ikraan, horta
Been ha sheegin horta, Ilaahay ka baq, ittaqullaa, abti.
Ikraan, ma ogtahay Bashiir Xaajiyo ilmaha adeerkooda inuu yahay?
Kale ani maa ku dhahay aabahayga ha wicin, ha raadanin. Oo aabahayga Cabdulaahi wacay, la hadla, la xididay, waa hayaa Facebooka, xataa wicitaanka la isku wacay, wax walba waa haystaa caddeen eh.
Horta inuu yahay ilmaha adeerkood ma ogtahay
Ninkaa markuu Malaysia imaado ma dalbata Bashiir Xaaji ii imaa, ma dhahay arrinaan kaa leeyahay, ii weydiiyey intaas haddaan been ka sheegay beenta
Haa, because wiilashan way kala roon yihiin, asaa ugu weyn, asaa ugu roon, laakiin adigiiba hadal maxaa igula hadashay like saakaafilaya iyo saa noqotay.
Fiican ilmaha Asaa ugu fiican.
Marka hadda abu hadda Bashiiroo jooga, Daahir, waa aniga waa la
Ma noqonin nin fiican, ma noqonin. Ilaahay ka cabso, maadan noqon saakaafilaaye.
Waxbay jirtaa, ma garat? Laakiin in social media Hebelaa saas ugu sameeyey, reer Xaajiyo saas ugu sameeyeen, waxaas lama qabtaan ilmaadeeryaal.
Islaali Bashiir.
Niyo ree Xaajiyo hadda ilaa Asad, hadda Asad Xaajiyo dhihi kula hadli maa. Annaga maalin kasta in difaacina waa daalna. Ree Xaajiyow, qofaa idinka soo dacwada ee hor youtuber, qof kasta youtuber ka dacwo, naag waa idinka soo dacwoohe, ree Xaajiyo ka dacwoonayaan. Nafta yartaa noo keentay, run kuu sheegay, nafta yartaa noo keentay wallah. Wixii hadda dagaalka hadda ka hor gala waa ogeed.
Reer Xaajiyo inta yartaa ka aamusiyeena ka xishoonayaa la arkay, sooma ma hadlayaan, sooma sidaanoo kale hadda khadka ma iska celin karaan, ma hadlayaan. So dad iska afgaan waay. So qofka marka waxaa loo meelata inuu meeshiisa ugu dumo, Daahir.
Maya, wallah waa wareernay wallahi Bashiir, wallahi waa wareernay Bashiir, qaati bilaan taagana kowdhi.
Maya, waxa abu dulmi ma soconayo dulmi qoraysa, Daahir, in ya in fiiri, Daahir.
Marka
Ani asiga waa nool sinaan kartaa, qof aa wiilin kartid mala. Ilaahay ka cabso, gabadhaadoo kale ahay.
Iga dhamay qeyr laabsi hayadhe.
Hawsha cuda anaa la wareegay, mashaakil meesha ku xira waa dhamaatay. Laakiin 4 years ago wax ahay hadda in oo aniga aad Malaysia igu aragtaan oo aad ila fadhiisataan, haddana social media soo gashaan, hataa ma isu keena qabato.
Hay waaye, bal arrintaas dhamay hadda dad kale lacag ka maqayaan galaya, hawshooda gelaya, hawshaa dhamay, qeyr laabsi.
Arrintaas meesha kusoo xira, kusoo afjara.
Ay Igraani, adiga Cabdullahi kuusoo baasa number, Bashiir Xaajiyan kuusoo baasaya, ka wada hadla, wax kasta dhameeya.
طبعا بس waa meesha ku
Haye.
Hata hadda oo been ii sheego waa markaa luuq ula tago soo iila hadli karaa.
Igraanay, ilmaha kaala dhex.
Abti, Ilaahay ka cabso hadeertaa nin waxaan sheegowse hadeertaa usii raacaa.
Adiga horta orda ilmaha dhaqanka Soomaalida ilaali. Horta ilmahaaga adeerkooda lama murmo, ceeb. Ninkii waa iska celi kartaa ilmaha u dhasha, laakiin ilmaha adeerkooda lama murmo, iska ilaali weligaa.
Laakiin qof beenkaa sheegays ma dhegeysan kartid.
Qoyska lama dagaalo.
Ilaaha laga cabsadaa, Ilaahay ka cabsa abti, qof beenkaa sheegays ma dhegeysan kartid.
Igraane. Igraane, Igraane, fiiri, gabar walaasheedaa tahay. Adeerkaa dula wiilkaaga adeerkiisu waaye, la hadal. Waxaa kaliya kala hadashaa danta cunuga. Fiiri, dantaada maa, fiiri danta cunuga iyo cunuga wuxuu u baahan yahay iyo baahida cunugana kala hadal.
Danta cunugkana maahane, cunugana ayakaa dhala, wayna ku qasban yihiin ilmahooda biitaan wax siiyaane.
Abti, Ani xaqayga u baahanayo because pressure aa laygu riday.
Daahiro, waxaa samaysaa iisug Igraane.
Anaa qof xanuunsan, xaqayga ha isiyaan kow.
Igraane, iisug. Daahiro, hadda wax Bashiir Igraane sug.
Xaqayga ha la isiiyo. Meeshaan lagu kala bixi garta inta ku gooy.
Daahiro, adiga Bashiir wac, Igraanna taleefonka ku soo dar, labadooda wada hadalsii, gabadhan magdhowdeedii iyo sharafteeda iyo sumcadeeda la dila, haa.
Waayahay, anaa sida Lacagaa rabtoo ku siinay, maxaa problem kale ku haysta? Muxuu yahay?
Abti, ani marabi ciddaas inaad daba dhigto, mase waxay leeyihiin dambana maraba see u inkireen maantana ha u ahaato, hadda ma u imaadaano nin aaba sheeganayo oo cunugiisa u imaana adeerkaas iyo dadkaas sheegaya weligood muu imaanin.
Fiiri, annaga maxkamadda xujo uma furo. Maxkamadda dhegeyso. Ekraan, maxkamadda xujo uma furo. Maxkamadda arrimaha qoysaska inay xaliso, inay dhibaatay problemka xaliso, ay mataqaanaa ay maxkamaddu furanta. Marka hore ninka adaa raadsatay, adaa guursatay, annaga kuguma qasbin, adaa welba dhashay. Haddana haddii lagu soo hanjabo ku caawinayna any time. Hadduu biil kuu go waa lagu caawinayaa, laakiin xaqa lagu leeyahay aabanimadan ka qaadaya ninkaas inuu ku siiyo cunugii la soo gudo, waxoo dhan aan ka dhamaynayaa. Hadda iga soo wac WhatsAppkaaga, WhatsApp iga soo wac, aan save gareysto. Rabitaankaaga laguma shaqaynayo, maxkamadda kuma shaqayso. Waxaad rabto laba dhinac way cadaalad u falaysaa, way dhexdhexaadinaysaa. Marka adiga inaa oyso oo adiga kaligaa lagu yidhahdo lagula qiiroodo ma aha. Lacagna waa haysataa, wixii kaa dhimanna waa lagula xalinaa. Maxkamaddu noocaas u shaqaysaa, adeer macaan. Waa maasanta. Marka berita
Ay, hadda wixii la jugleeno oo kuu soo diray, bal WhatsAppkaaga siiyaan, WhatsAppkaaga ma hayo.
ay iisoo berita hawsha hala soo qabto tiimka ay adeer macaan ay beriya gela kiiska.
Aniga anaa ku
Adeerka ahaa iyada wada hadalsii Daahir WhatsAppka.
Ayadoo haddii xanaaqsan tahay aniga waxaan kaa ballan qaadaa inaysan biil la'aan ku dhicin, inaan caawino, in cunuga loo gudo, in guri la dejiyo.
Sug, sug, Kamaalo, Kamaalo, ninka Daahir ku Bocorow.
Wixii intaa ka badan oo dhubuq dhubuq anaga ma gelimayno.
Fiiri. Bocorow.
Maya, ilaa xal haddaa u soo jeeda cadaalad igama helina.
Ma maqlaysaa?